Hogaanka dhalinyarada ardaaga Bilgob ayaa xaflad wacyigelina u qabtay haweenweynaha ardaaga Bilgob, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay labada musharax ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka, Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay haweenkii kala duwanaa ee goobtaasi kasoo xaadiray, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu iskugu nimi waa kaar qaadashada. Horta number one waxa weeyaan kaarka haddaynaan qaadan dee deegaanba ma nihin. Waxyaabaha deegaannimada caddaynaysa amba laysku qiimeynaya waxaa ka mid ah dee nin walba wuxuu keeno ayuu waddanka ku leeyahay.
Dee dhinacay ka baxda waa bakayla qaleen. Marka waxa weeyaan maanta loo kala hari maayo. Haddii Ilaahay nafta inagu sugo, wixii gaadha waa ina dadaashaan. Aqalba aqalka ku xiga waa ina albaabada ku qaraacaa. Wacyigelinta waa ina wada dhammaystaan. Waxba inimaka inoogama hadhin intii doorashada idu kaararkaa ku ridiseen. Dad badana waxaa jira aan dadkii hore aan qaadanin oo ku gobangabiyey inaga daayelkadiiye wuxuu sheegayaaba kaarku iska yar. Ma dhacayso taas.
Dumarku iyagaa codka bixiya ama codka iyagaa bixiya. Caruurta iyo dumarka dhammaantood waa in la guubaabiyaa, waa inay codka qaataan insha Allah bismillaahi kariim. Kaarka ha la qaato, kaarka ha la qaato oo musharaxiinta insha Allah bismillaahi kariim. Dee waxay inoo sharaxan laba nin, ciyaar ma aha. Waxay ila tahay codkuna intii hore uu ka badan yahay baa la yidhi.
Waxaan idiin sheegaya inaynu kaarka qaadanno, inaynu guri walba garaacno, inaynu codkeenna jaa'is ka dhigno.
Gudoomiyaha ardaaga dhalinyarada Bilgob, Cabdiqaadir Muuse Warsame, Cabdiqaadir Jubba, iyo dhalinyaradii kala duwaneyd ee halkaasi kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Xuquuq dastuuriya ayuu muwaadinku leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo. Xilliga uu qofka bini'aadmigii wax dooran karo, muwaadinka wax dooran karo lana dooran kara, waxa weeyaan waa marka uu sito kaarkii codaynta. Haddaanu labadaa hays kaarkii codaynta haddaanu haysan, ma noqon karo mid la dooran karo, isla markaana ma noqon karo mid wax dooran kara.
Waxaynu isugu nimi, aynu isugu maaragtay dardaaraynaa, aynu hawshii waddanka mid guud oo ka wada socota oo dhammaan Somaliland oo dhan ka socota inaynu ka qayb qaadanno, aynu ku muujinno xuduudeenna, inaynu qaadanno kaarkii.
Sida ka warqabtaan, 70% dadkeenu diiwaangelintii hore kamay qayb qaadan. Innaguna waxaanu ka mid nahay dadka had iyo jeer xildhibaanadooda soo baxaan ee xildhibaanadoodu ay horena u guulaysteen, iminkana aynu u baahanay runtii inay guulaystaan. Waxaa keliyaatay laakiin aad xildhibaankaaga wax ugu tari kartaa inaad kaarkaagii qaadato, dadkii aad wacyigeliso, aynu codayno, maalinta doorashadana runtii aynu soo baxno.
Kolley 3 days baa inoo harsan ama 3 cisho. Markaa saddexdaa cisho in qof waliba uu diyaargaroobo. Dhammaan haweenka iyo dhallinyarta aqoon-yahankaa iyaga waxaan isku dayaynaa inaanu ugu dirno isagoo saftiya, siduu qofku u soo buuxiyo, deedna barnaamijka uu noogu soo diro. Marka insha Allah dhammaanteen waxaan iskula talinaynaa in la isdiiwaangeliyo.
Fadxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo ah musharaxiinta u kala sharaxan golaha deegaanka iyo wakiilada oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Intii naasoo quri haddaan la garab istaagta waan soo baxay naba shaki la'aantaas anaa idiin hubataa. Kolley xafladdeena waa wacyigelin u caawa. Waxaynu wacyigelin lahaa sidii kaarka loo qaadan lahaa baynu dadka u sheegaynaa. Idinku inta badan inaad wax sheegtaan baa laga yaabaa, laakiin ragga way xagga mushkiladdu ka dhacda. Ninku gurigana uu taga waanu ka soo baxaa. Marka in kaararkii inta aan qaadan qof waliba inuu gurigu dib ugu noqdo, uu dib u eego, taa horta waa isku baraarujinaya. Waxba hadalka sii fara badan mayno. Maalinta kaarka la qaadanayo, bal in sidii dadka aan kaarka qaadan qof walba intay gurigaaga ka bilowdo. Waxa inamaanu samaynay maalin madhowd, inamadii guryahoo dhan bay soo mareen. Kollay liis way noo soo gudbiyey. Haddana inay wax ka tegeen baa laga yaabaa. Qof qof waa laga tegi karaa, qof qof baan gurigaba joogi karin. Bal ina guryihii dib ugu noqotaana cidda aan kaar qaadanin sidii aad u odhan lahaydeen kaarka qaata u geyn lahaydeen.
Midna waxaan leeyahay, caawa farxad bay noo tahay, runtii dhiirigelin bay noo tahay intaasoo hablihii oo nala barbataageen codkooda. Cidda wax doorataana horta waa hablaha. Raggani waxay cod bixiyaanba wa iskadii dhallinyarada iyo hablaha weeya. Dhallinyarada iyo habluhu hadday u huuriyaan oo codkooda muujiyaan, qofkaas wuu guulisayo, oday waxba u tari maayo. Odayaasha codba mabad
Kaarkaba inaana qaadan baa laga yaaba, haddana ay haw iyo meel kasta marayaane kaarkaa la qaata leeyihin. Hanagu hadlaynina, hablaha iyo dhallinyarada ayaan cod ka siino.
Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.